Che siamo Fadumo, siamo, siamo, siamo. Usi tarmiya si tabar Bob Fadumo Cabdillahi waa soo noqotay. Ismahaan inta la qabtay oo madaxa gidaarka loogu dhuftay.
Allah, Faaduma waa cadaabe. Faaduma hadday timaado.
Ya Fadumo Cabdullaahi.
Faaduma Ilaahay qalinka hawa barakeeyo ee wax ku qorayso.
Waa hooyo
Ismahaan ku dheer ma liidato, waa kaalinta labaad.
Waa hooyo haysata lix caruura oo ka dheereynaysa inan yaroon weli waxba arkin.
Al kacbaa ka yeedhay Ismahaan.
Ismaani, adigoon weli waxba arkin bay kaa dheereynaysaa hooyo lix caruura haysataa. Waxaas kala miyaanu yaa sheekadan waa cabsi cabsi kulaha Muniira. Muniira may gaadhin weli cabsi cabsidii Soomaaliya. Sheekada ha ku laabato. Sheekadana aad bay u adag tahay. Cuud iyo Dalmar aad bay u adag tahay. Waa the best stories ever aad dhegeysataan bay noqonaysaa. Okay. Sheekadii dhoohan. Oo qolka liigu suntay, qolka loogu dhintay ma ka wadaa? Say wallahi ba qolka laygu suntay loogu si dhuntay ma ka wadaa? Saaray ya Faadma, sidii caadadeed baad meersanaysaa miyaa? Sidii hawayo aadan rabbiba isu keen qoray. Like-ta ma saarteen? No like-tin. Like-ta waa ilowdaan mogtiin. Like-ta maryaan waa ilowdaan. Qolka loogu sii shuntay dhuuntay dhe aan ku baro d ka dhig halkaa dhuuntay saaray. Qolka loogu sii shuntay maaha, dhuuntay. Okay, hal mar like saara bal tamando.
Hee.
Intaa wareegaysaa no inta aad wareegto waa halkee talow?
Ya.
Waxba adoontii alla ku salaamay shoonadaydii.
Gurigun baa soo dhex wareegay, kursigun baa soo yar bedelay. Layti ma saartee?
Oo kula kaftamaa saaray. Yeah, I know. Like way saareen. Faaduma, meeshii ragga ka xanuunsan jireen maad qabatid ha abaaday dayuuska. Thank you intiina like saaray, Allah idin sharfo inta like saartay. Maryan Run waxaa ku tiri meeshii raggu ka cabaadi jireen maad qabatid. Maryan Run waxaa sideed ka war.
Walahi waa cadaabe.
Waxaan ka baqaa meeshaas in aniga in lay qabto mogta. Guys, like saara please, please and please and please. Okay, Fatima namari.
Waay Cabdiqaadir oo markaan gurigii imi ee qolkii saa soo galay ee shaqadii soo dhameeyey, wada seexdeen ee qolalkii wada galeen ee odayga islaanta qolkeedii soo xidheen ee inamadu galeen oo habluhu hablo yarada qolalkoodii galeen oo keligay meesha ku hadhay oo weelkii xalay oo miisaskii soo tirtiray oo shaqadii soo dhameeyey oo suudigii soo maray oon aada u daalanaya. Waa ilaa 11-kii 12-kii habeenimo weya. Sariirtii aan saa usoo jiifsaday oo aan saa go-iyo xagga dambe isaga soo saarayoo aan doonayo inaan iska fikiro, iska seexdo oo nolosha daalka tacbaanka dhabarku saa ii kala go-an yahay ayaa hal mar waxa igu soo booday waxaan garan waayey.
Ma libaaxba, ma bahalba, ma waraaba, ma masba, ma safiitadii baa igu soo dhacday? De waxaanad filanayn, qolkana aanad waxba ku ogeyn, albaabkiina kuu xiran yahay, rag hal mar wax kugu soo yidhaahda.
Haye, muxuudiin kaama xishoon, subxaan Allah. Haye.
Rag marka laigu soo yiri, Cabdilqaadirow, ee aan naxeen boodeen aa idhi, barkin agtayda taalay wejigayga saaray.
Haye.
Barkantii baan girif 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 girif, barkintii iska qaad, barkintii marba dhinac si aad naqas uga hesho, barkintii marba dhinac si aad isaga fujay si naqas yar kaaga soo galo, si aad eeryo yar u hesho. Barkintii baan ku mintidaya. Goormaan maryo qabsadaa? Goormaan qof la dagaalamaa? Goorma halkii maryo run sheegaysay qabtaa? Gacmahaygu waxay dhaafi laayihiin barkintan afka ee sanka iga saaran iyo indhaha iyo wejiga oo dhan uu igaga hayo.
Haye.
Hal gacan buu ku hayaa barkinta, hal gacan buu wuxuu iga saarayaa maryihii, hal gacan buu howlaha kale ku wataa, gacanna barkintii iyo wejigii iyo afkiibu saa iigu haya oo madaxa maca dhulka saa iigu xijinaya, saa xooggiisoo dhan iigu xijinaya. Gacantaasi waxay ka xoog weyn tahay labadayda gacmood.
Haye.
Waa tacadigii labaad.
Haye.
Cabdilqaadirow, albaabka markuu ka sii baxayay ayaan arkay inuu kii habeenkii hore yahay. Waa ka ugu weyn, waa ka nafta ii keena, waa ka meeshan ka shaqeeya uskageeya, waa ka islaanta igu dira, waa ka yidhaahda way i neceb tahay, waa ka yidhaahda wax kasta wuu ka suurtooba. Nacaybka i neceb tahay inay ku idin tiraahdo xitaa uu idilay baa ka suurtooba, wax kastaa ka suurtooba. Xaafadda wuxuu ka dhaadhiciyey inaan necbahay, wax kasta aan ku samayn karo, isku dayay inaan dilay, isku dayay cuntada xitaa aan wax kaga daray. Xaafadda aniga iyo isagu inaan isku nahay buu ka dhaadhiciyey.
Mm.
Waraabe ari iyo waraabe.
Haye.
Cabdilqaadir oo albaabka markuu ka sii baxayay baan arkay albaabkii buu jug iisii siiyey, uu cararay. Waan ka daba cararay, jaranjartii baan koray, qudaaradii baan istaagay, waan qayliyey. Odaygii baa maro yar saa u guntan baa soo baxay, bahal dhirbaaxo webigiga siiyey, waan ooyaya. Markaasaan waxaan leeyahay ibnak, isagii unbaa gacanta ku fiiqaya inuu sankay naqaska igu dhejiyey, inuu wax igu sameeyey, wixii baan tilmaamaya. Markaasuu intuu soo kacay isagoo iska dhigay inuu hurdo, oh, saa indhaha u marmarayo, saa u hamaansanayo, saa feedha qaawanayo, saa u jimicsanayo, qolka soo baxay. Markaas wuxuu leeyahay, maxaa dhacay?
Haye.
Bahal dhirbaaxa odayga igu dhuftay. Gal gurigaaga, gal. Dhirbaaxu marba jeegada igaga dhufanaya. Gal gurigaaga, gudaha gal. Hurdada naga kicinaysaa, haddaad soo sastay managa hurdada naga kicinaysaa, gal, gal qolkaaga. Qolkii buu igeeyey, albaabkiisu saa soo qabtay, yalla qafil qafil yalla wuu leeyahay.
Haye.
Albaabki baan xidhay. Habeenkii oo dhan halkii ka dhex ooy, habeenkii oo dhan halkii ka dhex barooro, habeenkii oo dhan nolosha ciriiri ha kugu noqoto, ilaahu nolosha ma hal mar idhaafisid, masaana nolosha adduunka u imi. Halkii waxaan ka dhex ooyo, aroortii soo baxay, shaqadaydii baan qabsaday. Cabdilqaadir oo hadda kadib kadinka markaan saa u soo istaago ayaan sariirta hoosteeda iska eega. Sariirta hoosteeda markaan hubiyo ayaan aqalkoo ii furan waxaan eegaa kabarhka yara miiska yaalla. Kabarhka iyo markaan waayo, markaan sariirta hoosteeda eego, jaranjarta inuu ka soo socdaan iska ilaaliya. Markaasaan kabarhka furaa, orod baan haddana jaranjarta iskaga ilaalinaya. Markaan hubiyo qolka inaan waxba ku jirin ayaan xidhaa.
Haye, dadkan lamada carruurta sheekada lama socon miya horta? Guys, part one iyo part two soo daawada saa u fahantaan. Laydinku dhufeeyey. Haye.
Markaan ha iska eego, meel kasta iska eego, dhinac kasta eego, dhinac kasta tijaabiyo, ayaa waxa dhacday ayaan waxaan sameeyey aan seexda. Awal waan fikiri jiro dhibtani haysata iyo hooyaday iyo waalidkay iyo xiiso iyo reerkayagaan u boholiyoobay, waxaasaan ka fikiri jiray.
Mm.
Iminka anoo hareeraha saa u eegaya, difaaca ku jira, saa hareeraha u eegaya ayaan gam'ay. Guriga oo dhan aan iska ilaaliya, haddana anoo hareeraha eegaya.
Haye.
Sidiisay ahayd, marba wuxuu igu soo garaacaa albaabka, marba sanqar yar buu sameeyaa, marba halkaasuu ka xashaashaqaa, albaabka iga fur, marba waxbuu sameeyaa. Kijada hadduu igu soo galo meelahaasuu iska kay qaqabtaa. Hadduu meel kasta i qabanayo oon si kasta u sheegayo inaan ka boodo, markuu soo dhow yahay aan intaasoo kilomeyd u jirsado maahaane, qof haddaan u sheego laygama aaminayo. Markay ka soo wareegtay Cabdiqaadir oo 2 bilood ayaan waxaan dareemay inaan xanuunsanayo. Waxaan dareemay inaan daalanahay, waxaan dareemay istaagan badan inuu idhibayo, cunto karintan badan inay idhibayso, weelkan badan ay xalayaan inuu idhibayo, inaan rabo uun meel inaan iska fadhiyo, inaan iska jiifo.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Yaa uur baa kusoo baxay, subxaan Allah. Haye, yaa dhalay hadda way? Haye.
Haddaan halkii aan sidii u joogo oon marba sidii u xanuunsanayo, anigu wax hayo garan maayo, wax soo socda garan maayo, waxaan la xanuunsanayo garan maayo. Markaas islaanta waxaa ku dhahdaa tacbaana, markaasay ugu taa shaqee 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 shaqee, ina yar baa tahay, yalla yalla yaa khadaama yalla. Markaasaan hawshii sii wata. Haddaan sidii u xanuunsanayay, sidii u tiicayay, sidii cuntadii ka go'ay, afkii caddaaday, jiil i maray, bishmihii qarqarxeen, cuntadii markaan u kariyo halkaa aan u dhigayo aana saa u cuni karayn. Haddii markaan cadayanayo oo kale suuliga wax yar biyo yar haddaan cabi suuliga kusoo celinayo, xaaladuhu jeexjeexeen. Habeenkii oo dhan ooyo xanuunsanaya, hooyadii haddaan la joogi lahaa kaniin bay isiin lahayd, cid kaniin isiinaysa xitaa aanay jirin.
Haye.
Ayaa waxa dhacday, waxaan soo gaadhay 5 bilood, waxaan soo gaadhay 6 bilood, waxaan soo gaadhay 7 bilood. 7 bilood markaan soo gaadhay, ina yaroo dhuuban baan ahayo, feedho iyo misko iyo keliyo iyo meel wax ku qarsata aan lahayne. 7 bilood markaan soo gaadhay calooshaydii aragtay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Naagtii calooshaydii bay aragtay. Calooshaydii markay aragtay saa ii taabatay, aniguba waxaan is leeyahay calooshu way ku barartay, calooshu way ku barartay, saad u taagnayd bay ku barartay. Ee ilmaha ku jira iyo uur baad leedahay iyo waxaan anigu xitaa ma fahansanin. 14 sanaan markaa jira. Waxay leedahay 14 sano, 15 sano. Waxaan isleeyahay waa calooshu way ku barartay, way ku soo weynaatay. Markaasay waxay dhacday saasay ii taabatay calooshii. Markaasay u tiri waa maxay waxaan? Markaasaan ku idhi haa tacbaana. Saasay ii taabatay, saasay ii taabatay. Dee waa ilmihiiyo kumbulayda 7 bilood uu ku dhashaaba ilmuhu. Waa ilmihiiyo kumbulayda oo ay taabanayso, madaxiisii taabanayso, ilmihiiyo toos u taabanayso. Marka ilmuhu caloosheeda ka dhaqdhaqaaqayo, waxaan isleeyahay ma adaa dareemay, ma dhaqdhaqaaq baa dareentay, mise waa dhibaatada ku haysata?
Haye.
Maadaa dareemay mise dhibaatadaa ku haysata? Maadaa dareemay mise waa dhibaatada ku haysata? Waxaa dhacday haddaan halkii joogay, Cabdiqaadir, odaygii baa yimi, odaygii baa u sheegtay.
Haye.
Suunkii uu xidhnaa markay u sheegaysay waan maqlayay. Suunkii uu xidhnaa intuu la soo baxay buu ila dhacay.
Haye.
Binti suuq buu ileeyahay, binti suuq xaaraamiya, xagaad ka keentay waxan? Wuxuu ileeyahay xagaad ka keentay garan maayo. Binti suuq inuu ileeyahay waan arkaa, xaaraamiya inuu ileeyahay waan arkaa, suun inuu ila dhacayo waan arkaa, laakiin yaa isku kaay, yaa ii sheegaya waxaanu ileeyahay, wuxuu igu dilay? Wuxuu leeyahay xagaad ka keentay, maxaan meel wax ka keenay? Gacmahaygaan leeyahay waxba ma haysto, xagaan wax ka keenay, waxba ma haysto.
Haye. Uurkan buu sheegayaa.
Haa, anigu kuma garanayo markaa. Haa, 14 dib guurtay, 15 sanaan jira, waayo sanad iyo bilo yar baa kasoo wareegtay iyo sanadkan uurka leeyahay waa 16 sano. Waxaa dhacday halkaa markay marayso sidii ii garaacayo, sidii ii garaacayo, suunkii ila dhacay oo wuxuu ila dhacayaa suunka qaybta birta leh oo jirkaygii saa u wada go'ay, birtu saa usoo goynayso jirkayga, birtu saa usoo goynayso jirkayga, madax iiga duwi maayo, weji iiga duwi maayo, oo sidii ii dilayay baan soo cararay, qolkii baan soo galay, qolkii baan xidhay.
Haye.
Waxaa timi, wuxuu u yeedhay gabadh Soomaaliyeeda ayuu u yeedhay, agteeda soo fadhiisiiyey. Wuxuu ku yidhi weydii, waxaad ku tidhaahdaa mabaad bixi jirin, xagaad ka keentay? Anigu aabaheed baa i siiyey, waan qabay, waa xaaskaygii, 2 sano muddo ku dhow maan arago umaan tigi, xagee ka keentay? Markaasaan ku uri ilaahay baa ku keenay, reerkaygii ii raadi, waan ku dhibanahay, wiilkiisa intaasoo jeeri kufsaday, isaga waan u sheegay, islaanta waan u sheegay, meelaha markaan marayo beriguu igu dhegaa, waa kan isagu ag fadhiya, inankii islaantii way fadhida, caruurtiisii oo dhan way fadhiya. Gabadhii markay u sheegtay Intaanu odaygii hadlin, wiilkiiba intuu halkan kasoo bodo dhegay dhabani fujiyey buu yidhi, waa beenteedu, waan haabad. Maaniga miyaanan idiin sheegin hore, miyaanan idinku sheegin inay inacbayd oo waxaasoo dhan kasoo guurtoodo kasoo socotay?
Hmm.
Cabdilqaadir oo odaygu wuxuu leeyahay kadaabad weeyaan, waa beenaley. Habeenkii markaanu seexano ayay jaarkay baratay baan u malaynaya. Habeenkii markaan seexanay bixi jirtay. Ha sheegto, sheeg ku dheh meeshaad ka keentay. Anigu waxaan leeyahay maan baxo, ma baxo, ma aqaani albaabkooda marka laga baxo meel la aado. Haddaan bixi karayo reerkaygii dadkaygii baan raadsan lahaa, ma garanayo. Aduu soo gabadh Soomaaliyeed ma tihid, i caawi. Markaasay ku tiri anigu turjumaan baa nahay, kumana caawin karayo. Haddii ninkan lagu siiyo ninkaagii yahay, aniga keliya ta wuxuu ii sheego inaan kuusoo gudbiyo baan xaq u leeyahay, laakiin kuma caawin karo.
Ciil weynaaye, ciil weynaa. Haya.
Kuma caawin karayo.
Hmm.
Halkan ay sidiiba iigu turjuntay, sidii markay iigu turjuntay ee halkii iigu turjumayso ayaa waxaa dhacday oday buu leeyahay waa beentid, nahaabad wey, kadaaba weeyaan. Ayaa waxaa dhacday maalintii dambe waxay samaysay inantii markay sii macasalaamaynaysay ee salaamo salaamo ee anigana saa inta ii qabatay isii haygaraynaysay, warqad yar ayay gacanta ii gelisay.
Hmm.
Warqad yar bay gacanta ii geliso, salaamo iyaga dee salaamo nabadgelyo waxaas iyaga ku lahayd. Anigaa Soomaaliya ku sida warqadan aan kuu dhiibay, haddaad mar uun kasoo baxsato tagsiga u dhiibo guriga i geedhe. Intaasay iga gaarsiisay.
Haya.
Warqadii baan akhristay, gabadhii intaanay bixin baan qolkaygii galay, warqadii baan qarsaday. Cabdulqaadir oo halkii haddaan joogay, habeenkii dambaan fooshay. Habeenkii dambe markaan fooshay dhakhtar buu i geeyey. Waxaan soo dhalay inan.
Hmm.
Inan baan soo dhalay. Inankii markaan soo dhalay een gurigii nimid, inankii yaraa xaggee la geeyey? Yaa loo geeyey? Isbitaalkii horta laga soo qaad, gurigiina wada nimi. Gurigii markaan nameeyo islaantii iyo daba waday leedahay gal gurigaaga, gurigaaga gal, gurigaaga gal, qolkaaga gal. Oon qolkaygii galay oo aan mooday inay daba socotay aan soo baxay. Madi bay u noqotay, maqol bay gashay. Halkan kadinka waxa taagan islaan inanka eedow ah oo odayga la dhalto, islaan weyn ah.
Mhm.
Markaasay ku tiri orod gal, orod gal, orod gal, suuliga galoo shaawar soo qaado, soo samayso, shaawar soo samayso, soo maydho. Waxaan isla iska soo maydho, malaa ilmaha yar way kuu haynaya.
Haya. Hmm.
Suuligii baan galay, waan iska soo maydhay, maryo yarar baan soo xidhay, ilmihii baan soo doontay. Ilmihii guriga ma joogo. Islaantii baa qaaday, midkii kalaa qaaday, ma la tuuray, macid baa la geeyey, maxaafad kalaa la geeyey, ilaa hadda ma garanayo.
Haya.
Haddaan gurigii aan soo galan, ilmihii yaraa saa u daydayey, because ilmahan waxaan u daydayayaa markaa ilmahan aababa maan hayno, tacadi buu ku dhashay. Laakiin iminkaan soo umulay jirkaygu ilmihii yaraa buu tabaya, ilmihii inaan nuujiyo, inaan ilmihii qabsado, inaan ilmihii dee hooyo ilmo soo dhashay baan ahay.
Haya.
Ilmihii baan daydayay, ilmihii mee, ilmihii baan halkan ka daydayo. Waxaa laygu yiri orod orod guriga tagoo seexo.
Hmm.
Ilmihii gurigii ka dhex waayey, iska soo galay gurigiiba, sariirtii baan iska imi, waan jiifsaday, waan soo kacay. Ilmihii gurigii baan galay, qolalkii oo dhan baan galay, iyagii baan weydiiyey. Ilmihii mee, ilmihii mee, ilmihii, ilmihii ilmalayna orod baa laygu yiri, shaqee, ma shaqaynaysaa? Ma shaqayn karayo, orod qolkaagii gal. Qolkii baan galay. Cabdilqaadir jirkii oo dhan bay wada bararay, qanjidhadii oo dhan bay wada bararay, saa uma seexan karo oo saa uma seexan karo. Jirkaygii oo dhan caanihii baa ku jira because ilmihiibuu jirkaygu u diyaarsan yahay inuu quudiyo. Dhinacan uma seexan karo oo dhinacan uma seexan karo, oo waan damqanayaa oo waan bararay, oo waa xaaladda ugu adag hooyada haddaan markaa la siin qalab sida ilmahoo kale caanaha kasoo lisa. Waa xaaladaha ay jeexjeexay, waan bararay, qanjidhadii ay wada bararay, gacmaha ma qaadi karo, dhinac uma seexan karo. Waan soo baxay, islaantii baan u imi, waxaan ku iri waan xanuunsanayaa, halkan ay xanuunayso, saan uma seexan karo, saan uma seexan karo, ilmadu way iska socotaa, anigu ma xakamayn karay.
Hmm.
Deetana waxay igu tiri waad bogsanaysaa ee orod qolkaagii gal.
Haya.
Bil ayay igu qaadatay Aan tabcaan ahaa, aan xanuunsaday, aan seexan kari waayey oo aad xaaladuhu bishii markaa intaan la noolaa nolosha igu adkayd ayay ahayd. Oon koob biyaa cabi kari waayey, oon cunto cuni kari waayey, oo jirkaygii maxaan ilmo xasuustaa, xanuunkii baa iga batay. Maxaan ilmo raadiyaa iminka, xanuunkii baa iga batay, anigii baan kici karayn, oon dhaqaaqi karayn, oon socon karayn, oo waxaan intaan anigu la eeg tahay iyo inta jirkaygan caanuhu ku jiraa la eeg baa isla ekaaday.
Mm.
Noloshii hadday saa ii jeexday, bil kadib xoogaa waan soo yar ladnaaday. Bishii labaad alxamdulilah, bishii saddexaad waan kacay.
Haya.
Bishii saddexaad haddaan kacay, shaqadii baan sidii u bilaabay. Cidi xabad kiniin oo kaarjibina iima keento. Iyadu waa hooyo carruur soo dhashay, ima tiraahdo sidaa samee. Farmasiga iigama doonto qalab, waxa weeyaan waxaan gubaya aan iskaga keeno. Waxaasoo dhan iyadu iima samayso.
Mm.
Markaan 3 bilood aan ka soo kacay, shaqadii bay igu tiri halkii ka bilow. Shaqadii markay igu tiri halkii ka bilow, waxaan eegtaa xilli aan bixi karo, waxaan eegtaa xilli aan jaanis ku heli karo inaan baxo, waxaan eegtaa xilliga ugu macquulsan ee aan ka baxsan karo. Ma aqaano taxi meel laga raaco, ma aqaano tagsidoodu halka ay istaagaan oo ay toos u istaagaan ee laga kiraysan karo. Laakiin keliya waxaan is leeyahay haddaad hal mar albaabkaa ka baxdo, hortaa bannaan baad u carari, gaaribaha ku jiidha hadduu doone.
Haya.
Xaafadii waxaan la sii joogay sanad dambe waa aanan ilmahaygina arag.
Hooyada iyo aabbahana sidii kuu soo raadin?
Yaa?
Hooyo iyo aabbana sidii aanay kuu soo raadin?
Iima soo raadin, hooyada iima soo raadin, walaalahay war uma hayo. Aabbahay maalintuu i caayayey ayaa iigu dambeysay. Sanad dambe baan sidii reerkii shaaqiyadu u ahaa, sidii shaqaale ugu ahaa. Ilmihii yaraa iska ilaaweysaa inuu nool yahay iyo inay dileen iyo in kale toona maba garanaya. Oo aan sidii shaqaale ugu ahaa oon kii sidii isaga ilaaliyo, oo odaygii markuu odaygu yimaadaba uu inaclada.
Mm.
Odaygu markuu kadinka saa uga soo galaba naclad bay igu tufaa. Albaabka hadduu saa uga soo galo, iliya aragti baa naga dhexaysa, kijadaan istaagaa, ma aaguu taagan yahay ma soo istaago.
Mm.
Kii ikufsaday saa hadduu ii ag marayo, intii hore uu iiga sii labalaabay. Islaantu xitaa haddii joogto uu idilaa. Oo been bay iga sheegtay, waa kadaabadii beenta iga sheegtay aniga buu dhahaa intay suuqa soo aaday.
Haya.
Sanad markaan la joogay oo aan tabcaanay, oon macaanaaday, oon dilkii ka daalay, oo dilkiisii la qabsaday, oo islaanta caydeedii la qabsaday, oo hadday wax yar ay shaqada aan in yar ka habsaamo, hadday koob biyaa gacanta ku hayso, hadday koob sharaaba ku hayso, hadday mid qabow talaakada ka soo shubtay dhakada igaga shubayso oo ilaaday ma habsaami kartid, ayaa maalintii dambe wuxuu iigu soo galay kijada. Wuxuu igu yiri anaa ku caawinaya, meeshan waan kaa saaraya, laakiin shuruud. Waa inankii tacdiga ii geystay.
Haya.
Anaa ku caawinaya, meeshana waan kaa saaraya, xaafadiinina waan kuu geynaya, hooyaday walaalaha baan kuu geynaya. Shuruud: habeenkii markaa albaabka kugu soo garaaca iga fur, aniga xaqayga isi, adigana anaa ku kaxaynaya, gaadhigayga intaan kugu kaxeeyaan reerkiina kuu geynaya.
Yaa.
Haa,
Yaa.
shuruudaasay ku xidhantay. Aniga habeenkii xaqayga isi, albaabka markaan kugu soo garaaco iftax, xaqaygaan qabsanaya, anaa ku kaxaynaya, reerkiina baan kuu geynaya, hooyada baan kuu geynaya, aabaha baan kuu geynaya, haddaad rabto meesha tagtaan ku geynaya, dhibaatadan gurigan waad ka tegaysaa haddaad aniga ii ogolaato. Aabahay kuma rabo, laakiin anaa ku raba.
Haya.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday inankii markuu sidaa igu yiri oo uu saa ileeyahay oo uu igu jeesjeesayo oo ileeyahay saa samee ama saa samee ama dilkaasaan kugu wadaya, oon ciishooday oo ciilkii i karay oo dhibaatadii i karay. Xilliga uu saa ileeyahay oo goor habeena, odaygii iyo islaantii qolkooday ku jiraan, caruurtii kale way seexdeen. Habeenkii markay dadku dhan wada seexdaan gurigan ka sii shaqeeyaa, kijada, weelka, miisaska, fadhiyada, intan suuliyad, waxaan oo dhan baan sii hagaajiyaa. Shaqadaydii habeennimo ee caadiga ahayd ayaan ku jira. Markaa 12-ka sida caadiga, 11-ka ilaa 12-ka sariirta taga oo ay sariiraha jiifaan gurtagu u yimi, saasuu ilaahay hoos buu u hadlaya.
Ciilkii baa iga batay, naftii baa nacay, waan daalay, waan tacbay, waan jilcay, waan bukooday. Waxaan noqday caag halkaa taagan. Normal ahaan sidaa reerka 3 sanaan kula jooga. Weelkii aan dul taagnaa ayaan mindi ka soo qaaday, saadii aan islahaan caloosha uga geli ayay halkaa lugta ka jirtay.
Yaa.
Waan tabcay, waan daalay, waan dhibaatooday, waan macaanaaday. Waxaan is leeyahay isagana dil, adigana ha lagu dilo.
Haya.
Because waxaan uu leeyahay aniga ii fudayday xanuunkan ka soo maray baan ogaa. Xanuunkii walaca, xanuunkii foosha, xanuunkii ilmaha markaan dhalay anigu aan maray ee ilmaha layga qaaday. Xanuunkii baan weli maxadhay igu ah oon qalbigayga iyo maskaxdayda ka tirtirmay.
Haya.
Mindihii baan soo qaaday, waxaan siri saa caloosha uga geli, gelitaan saa u gelinayay ayuu saa uga booday, deedna halkaa bowdada ayay saa u sartay. Uu qayliyey, way banaanku u baxay, halkaas uu baxay, uu qayliyey, dhulkuu isla dhacay, odaygii baa soo baxay, islaantii baa soo baxday. Anigu naf ma filanayo, anigu naf ma filanayo, aniga iyo tii naf ahayd halkaasaan isdhignay. Cabdilqaadirow, odaygii, islaantii, caruurtii, reerkii hal mar ayay soo wada yaacay. Jiir la qabtay. Maxaa dhacay haddaba markaas iyo xilliga iyo maxaa ka dambeeyay iyo part 5 iyo islaade?
Adkaata wallahi, subxaan Allah. Intaynaan kan xidhin hal mar leeg saara, subxaan Allah. Anigu waan aamusayba. Sheekadu intay Carabta ku jirtaan waa calool xanuun. Waayo Carabta waxba kama qaadi karaa mogtiin. Laakiin Soomaalida waan ku socon karaa. Thank you, Amina. Okay, waan xidhayaa. Waxaa soo qortaan Cuud iyo Dalmar part 5. Part 5.